Daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ii Sheega Kaa Sheekeeda, alaaba si toosa uga dheehataan muuqbaahiyaha caalamiga Star, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa maanta marti khaasa igu ah, waad wada garanaysin kolley, wejigiisa naguma cusba, Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo. Kusoo dhawaadeero. Intaanan barnaamijkeena gudagelin, anigoo ku og inaad geyga Soomaalida caan ka tahay, marka maanta aan idhaahdo habeenkan caawa waxa barnaamijkeena iigu martiya Gurey Barwaaqo, in badan baa ku xiiseynaysa inay ogaato taariikhdaada. Taariikhdaada adigoo in yaroo kooban inooga sheekeynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka bariidinayaa dhammaan dadka i dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxaana ku bartay magaalada Hargeysa. Kadib waxaan tegey dalka Ruushka, waan ka soo noqday, waxaan tegey Sacuudi Arabia, muddaan halkaa deganaa. Kadib waxaan u doolay dalka Canada, haddana Hargeysa ayaan joogaa. Waxbarashadeydii Canada kusoo qaatay sare. Hadda waxaan agaasime ka ahay machadka afafka Gaariya ee Jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah, intaa wadan adigoo soo mara, haddaad haddana maanta cagahaagu hayaan magaalada Hargeysa, waa mahad eebba loogu celiyo. Adeer, waxaa tahay qoocaan ah ka ageyga Soomaalida ee afka Soomaaliga lagu hadloo dhan caan ku ah. Waqti maayay kugu dhalatay inaad wax qortid?
Ma sheegi karo, ma odhan karo maalin heblaayo. Ismana lahayn waxbaad qori doontaa, hase yeeshee dee duruufaha iyo daadkaa dadka sitaa unbaa amba isiday. Runtii markaan Carabta joogay ayay aragtidaasi ugu dhalatay, oo ah markaan arkay afafkaasi sida afka Carabiga ama afka Ingiriiska uu hodanka u yahay, waxaasoo buugaaga jiraan iyo waxaasoo jiraan, ayaa waxaan dareemay markaa in inagana xaggeeni aanay waxba jirin. Waxaa kaloo dareemay markii afka la qoray wixii la ururiyey in ay suugaantii hore ee daadsanayd in la ururiyo. Anna waxaan maan ma dhinaca kale waxaa jirta tu aan la eegin aad eegtid. Marka saa daraaddeed suugaan maan ururin dee la tiriyey iyo maanso, waxaan ururiyey dhinaca kale ayaan ka eegay, marka saasaan ku bilaabay.
Waxaad sheegtay inaad wadamo badan soo martay. Adiga Cabdiraxmaan ahaan, aniga iyo dadweynahayna daawanayaba aad u bayaamisay inaad wadamo badan soo martay. Saasay tahay, ma afka Soomaaliga unbaad qortay mise wadamada badaneed soo martayba afka lagaga hadlo waad isku dayday inaad qori kartid?
Maya, ee af Soomaaliga jacayl aan u qabay dartii af Soomaali unbaan wax ku qoraa, waayo dadka kale iima baahna. Carabtu iima baahna, Ingiriisku iima baahna. Sidaa daraaddeed dadka ii baahnay dadkaygay noqdeen. Sidaa daraaddeed waxaan doorbiday inaan afkayga aragtidii ku gaarsiiyo dadkayga.
Buuggaad is leedahay Cabdiraxmaan ahaan waa buuggii kuugu dhibta badnaa markaad qoraysay ahaato? Qoraagu markuu, inkastoon anigu waxba qorin haddaan samiixa ahay, haddana waxaa jirta qaafiyado lagu kala qoro, godadu ay ku kala arooraan sida igu maqaala. Buuggii adiga Cabdiraxmaan ahaan aad is leedahay buuggaas baa kuugu dhib badnaa, ma noo sheegi kartaa?
Waxaan sheegi karaa buugga la yidhaha Magac Bilaash Uma Baxo. Runtii aniga tababarinta laysiiyey layma odhan bugaagta saasaa loo qoraa, saasina looma qoro. Hase yeeshee aragtida markay igu dhalatay inaan magacyada ururiyo, magacyo un baan helhelay af Soomaaliga ah oo aanad ka xiisa goonayn ujeedooyinkooda. Markii dambe waxay noqotay inaan buug ka dhigo. Buugaan ka dhigay waxaan waayey magac mideeya oo ay wada hoos yimaadaan. Manaan doonayn inaan ka dhigo oo idhaa waa qaamuus ama abwaan aan ka dhigo, waayo waxaan isu dheeli tirayn magacyada.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inay aadoo kale 100 noqoto, kuwa kale inay 10 noqdaan ama 5 noqdaan, qaarkood laba waalo. Sidaa daraaddeed dhibka ugu badan magacan kala kulmay buuggaasi. Kadibna dee waan ku guulaystay oo waan helay.
Markaa magaciisii halkaas bay ku abaartay.
Marka magaciisii Magac Bilaash Uma Baxo sidaasuu ku baxay. Marka runtii magac adduunka jiro oo iska baxaa ma jiro.
Waa.
Magac walba hadduu ka dadka shisheeye yahay, hadduu yahay ka inakeenna, waa la iloobi karaa oo ujeedadii magacu way loobi kartaa.
Dadkaan iloobi karin. Hase yeeshee magac kasta oo la bixiyaa ujeedu ku baxay, ujeeddaan leeyahay, ujeeddaan ka dambaysa.
Sax, waa run. Kolley magac saad sheegtay bilaash iskagama baxo, oo wax magac kaste Cabdiraxmaan adiga maanta waxaa lagugu bixiyey. Waxaan dareemi karaa waalidku inay in badan magacaaga intaad uurka ku jirta ahaatee ay ka baaraandegeen magacaasi. Waa tahay buugagaaga marka laga yimaado waqtigaad qortay iyo sidaad u qortay, waxaa jira dhalin iminka qorta buugaanta afka Soomaaliga oo waqtigoodu teenager yihiin. Ma tala ahaan ma siisaa, ma tiraahdaa haddaad u tahay tafatire? Waxaad arkaysaa buug la qoray oo aad akhrinaysid oo aan buuggu micnuhu ku fadhiyo micno weyn yahay, laakiin siduu u qoran yahay marna ahayn mid isku tootoosan. Adiga Cabdiraxmaan ahaan, maadaamaad ku talax tagtid, aad tahay qof intaasoo wadan soo maray, Canada wax ka soo bartay, aqoontiisu mid sarreysa tahay, ma isku dayda inaad tafatiro u noqotid dhalinta iminka?
Runtii waxa weeye tafatiruddu horta waa aqoon la bartay iyada qudheeda. Mana dhici karto qof keliya inuu Soomaaliya iyo cidda uu qorto oo dhan uu tafatiro noqdo. Hase yeeshee dadka wixii iila yimaada ama dhalinyarada waan la taliya. Qaar baan u baahnayn in runtii la tafatiro ood arkaysa inay socod barid yihiin oo loo baahan yahay la yidhaahdo waxbarashadii baa weli ku jirtaan wax barta. Waa inanka dugsi sare ku jira isagoo waxbarashadiisii dhammaysan inuu kuba hamiyo inuu buugaag qoro maba, waayo barashaa ka horeysa. Marka runtii waxaan dhalinyarada kula taliya, horta marka hore waxaa ka horeysa inaad wax barato.
Sax.
Waayo wixii ahayd in dugsiga loogu dhigo inuu ku dhaha aniga iga tafatar dee maaha, waayo marka hore xarfaha labalaamo markuu soo bartaa dugsiga wixiiba kala gaara. Habaynta kale waa la adeegsan karaa, aragtiyaha waad u kala hagaajin kartaa, kaa kaa ka daa, kaa kaa ku geli. Hase yeeshee markay noqoto inaanu garanaynba xarfihii labalaamay, oonu garanaynba halka ay falkii iyo muxuu ahaa iyo falihii ka horeynaya ka dambeynaya, dee runtii way adag tahay in hawshaa wax laga qabto.
Qori karo.
Hase yeeshee waxaan u sheegaa qofkii iila yimaada wuxuu u baahan yahay. Qaar baan idhahda ku noqda
Sax.
oo buuggani maaha buug kaa soconaya ama kaa meel maraya, waxbarashaad u baahan tahay, ha degdegin. Dee qofkii aan arko in uu hawshiisu hawl wanaagsan tahayna waxaan ka qaban karaa.
Adigu waxaad noo sheegtay inaad jaamacadda Hargeysa aad wax ka dhigtid. Maadadaad ka qaadatid maxay tahay? Afkeena Soomaaliga mise waa
Af Soomaaliga waxaan filayaa jaamacad malaa Gaariye Allah naxariistay kadib waa la joojiyey.
Allah naxariisto.
Jaamacadda Camuud iyo Hargeysa ayuunbaa jiri jirtay. Iyaga laftooda saa u dhacdayba way joojiyey. Marka Camuud lagama dhigo, Hargeysa ayaa hadda laga dhigaa. Waxaan ku dadaalnay in kuliyadahoo dhan laga dhigo afka hooyo. Anigu aqoontayda waa linguistics baan soo bartay, aqoonta afafkaan soo bartay. Hase yeeshee waxaan aada ugu dadaalaa in afka hooyo la barto, la kobciyo, hore loo mariyo. Sidaa daraaddeed hadda waxaan ku guuleysan in kuliyadahoo dhan afka laga dhigo. Jaamacaddu waxay u qorshaysan in la bilaabo qormo gaara oo sida afafka kale ama af Ingiriiska ama Carabiga ama Talyaaniga ama Ruushka loogu qaato degree, shahaadadaha sare, in isagana hawshaa la galo. Insha Allah isagana waanu ku rajo weynahay inuu noo hirgalo.
Waa tahay. Kamarada yarag markaad hadlaysid insha Allah. Waa tahay. Kole taliya adigu waad dareemi kartaa maadaamaad afka hooyo afaf aad soo baratay ay tahay experience aad u tahay afafkan iyo dee waxyaalahaas. Waxaa jiraysa inaad afka hooyo wiil markuu yahay teenager, uu yahay fresh ama form four, aad dareemi karaysid haddii uu afkii hooyo waayo inay halkaasi mushkilad badan una xaggii xataa maskixiyan ka dhismeen oo uu noqonayo wiil khiyaaliga iyo dhaldhalaalka u raxleeya. Aanan dee ka dhigayn aan odhan karo mas'uuliyiinta, laakiin ma lays odhan karaa afka hooyo jaamacadaha waxaa xukunta wasaaradda waxbarashada Somaliland? Wasaaradda waxbarashada Somaliland ma tahay mid ka hor imanaysa in guud ahaanba afka Somaliland, afka aan idhaahde hooyo la joojin karo?
Wasaaraddu malaa keliya maahee, dalka iyo dadka iyo dowladduba waxaad moodaa inay afka ka soo horjeedaan. Xeerka ay Somaliland qoratay qodobka lixaad wuxuu qeexayaa uu qorayaa inuu afka Soomaaligu hooye yahay afka koobaad. Wuxuu sheegayaa afka labaad inuu Carabiga yahay.
Wuxuu sheegayaa afafka kale haddii laga maarmi waayo loo baahdo in la adeegsado. Hase yeeshee dalka sida iyo dowladda iyo meel kasta wasaaradii waxa doontaba ku sheeg ka socotaa waa sida kale inuu afka koowaad yahay af Ingiriiska, afka labaad yahay Carabiga, af Soomaaligana ay tahay qofkii u baahan ha iskaga hadlo. Sidaa daraaddeed Kii aan rabina ha iskaba joojiyo.
Qofkii aan rabinaha iska joojiyo.
Waayo waxaa taa kuwa caddaynaysaa baac mushtarigeena nin kasta oo meel furtay halka hore waxaa ugu qoran af Ingiriis ama af Carabi. Marka kaasi dee dowladdu eedda ma lehe, isagaa leh. Markuu erey shisheeye, magac shisheeye soo qaatay, isagaa eedda. Waxbarashada kuwa dowladda ma waxaa jira kuwa gaarka loo leeyahay, waa wada af Carabi iyo af Ingiriis. Kuwa laftooda mas-uuliyadda dowladdu way leedahay oo marka la siinayo ruqsad ogolaanshaha in laga diidaabahe oo la yidhaahdo af Soomaali haddaanad magacaa ku bixinaynin laguma siinayo ruqsadda. Hase yeeshee isaga laftiisu dee haddii uu ahaa qof afkiisa jecel oo danaynaya, waxay ahayd inuu la yimaado magac Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada af Soomaaligii waa laga tegey. Hadda maanta haddii la yidhaahdo laba qof oo af Soomaali dhigo aada u yaqaan af Soomaaliga haddii la helo magaalada Hargeysa oo la tababaran, waa yarta helitaankeedu. Waxaa lagu wada dhololaya af Ingiriisi iyo af Carabi, ma garanayo meesha loo socdo. Maanta magaalada haddaad dhex marto saddex qof oo cadaan, Mansoor iyo Ambassador waad ugu tegi doontaa dhowr qof oo dhex fadhiya. Hase suuqa haddaad dhex marto saddex qof oo cad ama shisheeye oo dhex maraya arki maysid. Marka boorka waxaan garan waa cidda loogu qoray, electronic iyo maxay waxaanan garanayn baa ku wada qoran. Marka ma garanayo cidda loogu qoray. Marka waxaad dareemaysaa afkii inaynu kasii socono.
Usilumayo kuletaan waxaan rajeynayaa inaan markaad Cabdiraxmaan oo kale iyo weliba qaar dhibkiisa afkeena hooyo danaynaya, xiiseynaya la arko, inay dhalinyartuna xiiseyn doonto, iyaguna ku dayan doonto, insha Allah bismillahi kariim. Xaggaaga markaan usoo noqdo, buugaagtaad qorta, imise buug baad ku samayn kartaa?
Waxaan odhan karaa ilaa 8 waan odhan karaa buug ayaan qoray. Dhowr wargeysna waan soo saaraa. Qoraaladayda kalena aad bay u badan yihiin, 40-ka 50 u dhaafan.
Waayahay, maadaama tahay qof af Soomaaligii wax ku qoraya oo dareenada qaar ka cabiraya, maxaad sooran kartaa in qoraayaashaada buugagaaga aad qortid waxa u badan xagga dowladda, ma waxa u badan xagga deegaanka, ma waxa u badan xagga wacyigelin xagga dhalinyarta, maxay noqon karaan?
Runtii anigu kama qoro siyaasad, hase yeeshee inta badan dhaqanka iyo afka ayaan ka qoraa, dadkan inaan ku baraarujiyo haddaanad dhaqan lahayn inaanad dadnimo lahayn, haddaanad af lahaynna inaanad dhaqan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo maanta adduunka la caddeeyey oo lasoo ogaaday qofku intuu afkiisa hooye ka yaqaano unbuu af shisheeye ka baran karaa. Haddaanad afkaaga hooye si fiican u aqoon, af shisheeyena si fiican uma baranaysid. Marka dadka ku dhololaya Hargeysa degan ama Somaliland ama dhulalka Soomaaliya degan ee moodaya hadday afkooda ka tagaan in afafkaa kale lagu jeclaanaya ama ay meel ku gaarayaan, waxaan xusuusinayaa dalka Shiinuhu af Ingiriis kuma gaarin dayaxa,
Afkiisa hooyo.
Afkiisa hooyo ku gaadhay. Af Shiinaha meel walba ku qoran. Ruushku waad ogtiin heerku ka gaadhay, reer galbeed oo dhan buu keligii u babac dhigi jiray, afkiisu cirka ku gaadhay. Af Soomaali unbaad cirka ku gaari kartaa, af Ingiriis iyo af Carabi iyo af Talyaani midna meel kuma gaari kartaa.
Waa tahay, qof kastaba afkiisa hooyo unbuu horumar ku gaari karaa. Maanta afkaaga hooyo aad ka tanaasushadaad isdareensiisidaad inaad dhaafi karti, run ahaan ma dhaafisid, taasi baan beenahayn. Ma waxaad tagtay wadamo badan, wadankii kugu layaabka badnaa Cabdiraxmaan ah ku noqon kara?
Dhulka aan maray runtii waxaan odhan karaa Masar baan tegey, inkastoo aanan waqti badan isaga aanan deganayn ama aanan ku noolaan, fasax ku tegey. Waxyaabahan runtii dee la yaab kale waxaa kamid ahaa dhismayaasha Ahraamta la yidhaahdo ee ay ka tageen faraacinadii.
Sax.
Waxaan arkay intaan la aasin lixdii fircoon ee yaalay National Museumka Qaahira. Waxyaabahay sameeyeen iyo heer ilaa maanta yani sida ay dhagxaanta waaweyn halkaa u saareen, maanta dad kale dayaxaanu tagna way garan la'yihiin waxay ay adeegsadeen dadkaas iyo siday ku gaareen. Marka runtii halkaasaa iigu la yaab badnay.
Sax. La yaab. Waa tahay, maad is leedahay maadaama inagu nahay dad Soomaali ah, dhaqan iyo soo jireen leh, awowayaasheen ay nooga tegi karaan dhaxal la taabsan karo, wax maanta ay dadka Soomaalidu dhaxal u leeyihiin oo la xuso waqtigeyga leh ayay jirtaa?
Ha, ilbaxnimo kastoy maanta reer galbeedku sheeganayaan waynu lahayn, waana laynooga tegey. Haddii dawo laga hadlayo waynu isdaweyn jiray oo xoolaheena iyo dadkeena waynu daweyn jiray. Aqoonaha kale ee ay leeyihiin aynu la lahayn waa buux.
Waan gartay.
Hadday markay is adeegsanayaan, markay sir isu dirayaan, ay adeegsadaan codes waxaan la yidhaahdo ama waxaankaasa, innaguna waynu lahayn.
Waan gartay.
Waxaan qabaa anigu ilbaxnimo kasta oo jirtay siday doonaan ha u adeegsadaan, waxa laga yaabaa inaan isku mid ahayn, hase yeeshee haddii layna dayn la innaguna halkeenaynu waynu marinay, waynu samaynay. Qalitaan haddii samayn jireen waynu samayn jirnay, madaxaynu daweyn jirnay oo dadka lafaha la gubi jiray, xoolaheena saas oo kale loo daweyn jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
De gaadiid gawaadhi un baynaan lahayn oo gawaadhi baynaan lahayn, laakiin dee inaguba gaadiidkeena waynu lahayn. Marka runtii waan odhan karaa ilbaxnimadeennii way jirtay, waxa wanaagsanna waa laynooga tegey. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in taa shisheeyaa marka la barto, teenana loo adeegsado, labadii laysku daro, markaa laga soo dhex saari karo aqoon cusub oo taana la socota teeniina kor u qaadaysa.
Teeni Waa tahay, waan gartay. Cabdiraxmaan, waxaa jiray waqtigaad adigu Cabdiraxmaan ahaan Guri Barwaaqo marka laga hadlayo, waxaan filayaa inaad soo gaadhid waqtiyadii social network uuna jirin, sax? Haddaanan khaldanayn.
Ha.
Maxaad dareemaysaa? Waxaa jiri jiray dhalin sidan iminka oo kale uu ku jiro hamigooga inay wax qori karaan, inay suugaan sameyn karaan, laakiin aan soo gaadhin. Iminka aan fursad u helayno wiilka dhalinyartii, xataa adigoo Canada jooga, Cabdiraxmaan haddii u baahdo inuu social network uu kula xiriirayo baraha Facebooka, Twitterka, emailka, Gmail waxay tahay, laakiin waqti xaadirka ayna jirin. Maxaad is odhan kartaa adigoo waqti xaadirka waxbaa laiskugu gudbin karayay, adigoo annaka iyo daawadayaasheenaba inooga faa'iideynaya?
Runtii marka sidaad sheegaysa, haa, xiriirka caynkaasi ma jirin. Taarar baa laysu diri jiray, taarkana wuxuunbaad u diri jiray haddii reerkeena wax ka dhacaan ama madaxay wax ku wax jiraan. Hase yeeshee dadka caadiga taararkaasi may jirin. Waraaqaa laysu qori jiro, dee boos baa jirtay. Boosta lafteeda ardaydu may iyo aqoon laguma wada xiriiri jirin. Hase yeeshee ardaydu waxay ku wada xiriiri jirtay horta librarian magaalada way jireen. Iminka Hargeysa oo kale tiraba saddex library ayaa jiri jiray berigeygii.
Waqtigaas.
Waxaa jiri jiray British Library oo Ingiriisku embassigooda ka furaa. Waxaa jira Maraykankaa mid ku lahaa, Masaaridaa mid ku lahayd. Saddexdaa baanu adeegsan jiray.
Sax.
Taa waxaa noo raaci kara jiray dugsiyada sare oo dhami, ka Sheekh iyo ka Camuud iyo ka Hargeysa, saddexduba library ayaguna lahaayeen. Marka horta waxbarashada libraryadaas way jireen. Ardayda laftooda buugaagta ay qoraan, gugii kaa horreeyey oo kale, inankii kaa horreeyey, inamadu si u kala fiicfiican yihiin oo kale, waad la hari kartay oo waxaad odhan jirtay: "Hebelo, buugaagtaadii baan doonayaa inaad isiiso oo aan akhristo."
Sax.
Marka wuxuu eegi jiray, marka dadaal baa jiray.
Sax.
Inkastoo markaa si aad sheegayso iminka xiriirku uu fudud yahay, haddana waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay dareenkii kalgacalkii loo qabay in wax la kororsado.
Waqti xaadirka.
Ha, marka iminka la xidhiidh oo hebel baan la xidhiidhay unbaa cusub, laakiin hebel aad la xidhiidha maxaad kula xidhiidhaa, sidaad ula xidhiidhaa iyo maxaad kusoo kordhinaysaa yaa meesha ka maqan. Maaha inaad adigo elementary dee tiraahdo professor Canada degan ama Maraykan degan baan la xidhiidhaya.
Waa
Waxaa ka horreysa wax baro.
waa run.
Markaad wax barato ha aqoon weydii oo la xidhiidh. Hase yeeshee waxbaan qoray iga eeg ma waxaad arkaysaa iminka dhalinyarada wax tirinaysa way jiraan, qaar fiicfiican baa jiro oo aada u wanaagsan. Qaar waxaad arkaysaa un dee laabla kacun hebel ku dayo hadda u fiirso. Marka waxaa loo baahan yahay in dee aad waqti qaadato, horta barashadaadii dhammaysato.
Qof kasta markuu wax tiriyo banaanka markiiba ismuu keeni jiray. Dad uu ogyahay inay dhaamaan oo ka aqoon fiican oo xagga maansada kaga wanaagsan buu xataa muddo odhan jiray tababar isii oo aan iga eeg, oo marka lasoo saxo ayuu iman jiray, dadka iska iman jiray. Laakiin qofku intuu caawa xooga yar isu geegeeyo ma odhan jirin waxbaan tiriyey. Marka taa imikada lafteeda maanta Ya.
Waqti baa la siin jiray adigu? Waqti baa la siin jiray.
Waqti baa la siin jiray.
Sax.
Marka iminka waliba waxaan usii dheer waan ugu daraya dhalinyarada qofkii wax tiriya. Waxaa jira qormo aanu samaynay oo aad degelada ka helayso oo la yidhaha muxuu ahaa, laaxin jiray halgari.com meesha la yidhaahdo. Waa qormo ku saxaya maansada haddaad xoogay tirisay oona doonaynba inaad dadka iskeento marka hore. Wixii waad tirisay waad gelinaysaa, wuu ku eegaya. Marka hadduu deelqaf ku jiray, hadduu laaxin ku jira, labadaba wuu kuu sheegaya.
Ku saxaya.
Marka kaa laftiisa dee maanaan haysan anagu berigeygii, yani nin dhegta ku haysta isagoo waxaan la gelinin baa ku oranayay way jaban tahay. Haddaad tiraha base maxay ku jaban tahay, hadduu doono kuma sheegi karin. Hase yeeshee dee intii miisaanka maansada la qoray aragtiyo fiican oo waxaa soo baxday lagu ogaan karo, dugsiyadana lagu dhigo. Dee maanta taasna ay ka mid yihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii xogtii xiisaha xambaarsanaa oo marba marka ka dambeysaan kusii saqayno guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Cabdiraxmaan, waxaa tiri waxaan ka qoraa wax dhaqanka, buugaagtaada intay ugu badan yihiin. Talo Cabdiraxmaan buuggiis intuu buug qorin ma tegay baadiyaho, ma soo kala arkay dhaqamadii hore siday ahaan jireen iyo hadda?
Gug kasta marka caanaha gugii xooluhu dhalaan miyigaa naloo saari jiray markaanu yaryarayn. Dadkana waalidkan waxaan ku boorinayaa inay caruurtooda sidaa ka yeelaan, miyiga geeyaan.
baadiyaha u saaran,
Marka aniga dugsi waxaa iigu dambeysay markaan dugsiga shanaad
maraysa,
kalaaska shanaad marayay baa iigu dambeysay. Intaa hore sanad walba haa 2da bilood ee fasaxa waan caana duunan jiray, geelaan raaci jiray, arigaan raaci jiray.
Marka adiga Cabdiraxmaan ahaan caanaha waxaa kuu dheerayd fikir kale, laakiin carruurtiinu caanuun bay cabi jiraan.
ka dhalinay. Ma sheegi kara, qaar badan waxaa jira, waayo waxaan odhan karaa waa dadkii hore aniga iyo wixii ilaa ama ila gada ama iga waaweyn. Runtii dadkii wax bartay dhaqankana si fiican bay u yaqaaneen, aqoontan kalena si fiican bay. Waayo waxaa taa kuwa caddaynaysa markii la bixinayey wasaaraddii waxbarashada afka la qoray erebixinta la sameynayay, dadkaasi wixii ay qoreen wax mucjisada weyn. Marka waxaad dareemaysaa inuu qofkaasi qof dhaqankiisiina yaqaanay, aqoontii waxa halkan lagu barayna si fiican u yaqiinay oo labadii isku xidhay.
Waan gartay. Marka laga yimaado in buugaagta dhaqanka, xagga dhaqanka jacaylka weli ma isku dayda inaad wax ka qorto?
Haba sheegi.
Mabaad isku dayin?
Waayo anagu berigaan yaryarayn waxaan jacaylka imika gidaar walba lala fadhiyo
Maba jirin. Waayahay, buugaagii kuugu dambeeyay?
Buuggii ugu dambeeyey.
Waqtigaad qortay, dareenkaad ka qortay iyo isla goobtaad ku qortay.
Buugga aan u dambeeyey aan qoray wuxuu ahaa buugga la yidhaahdo Gaariye aan ka qoray, Lama Naxariisto, waxqabadkiisii iyo aan ka qoray. Markay aragtidu ku dhaltayna waxaan joogay dalka Canada joogay. Dadkeenu isagoo sidu sheegay oon aniguna rumaysnahay, qofku maalinta uu geeriyoodo ayuun baynu ammaanaa, ammaantiisa badinaa. Hase yeeshee intuu nool yahay waxba runtii ma qadarino, waxbana lagama sheego, sababtana ma garanayo.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed intuu noolaa ayaan buuggaa bilaabay, waanu soo baxay. Isagana waan uu ogaa, waan siiyey oo waan u diray, waan u sheegay inaan ka qoray. Iminkana markuu dhintayna in aanan maryaa ku darin oo kale ayaan ku daray, oo waxaa kamid a qoraal ay isaga iyo ninka la yidhaha Doctor Martin Orwin ay wada qoreen oo ku saabsan shibanayaashu kaalinta ay ka qaataan maansooyinka, kaasoo af Ingiriis kusoo baxay. Kan waan af Soomaali baanu haltabiyey, waanu ku jiraa. Marka kaasaa u dambeeyey.
Waqtigaad qortay?
Waxaan iminka bishii waxaan soo saaray sanadkan kan u dambeeyey, bishii shanaad ee gugana soo baxay.
Waan gartay. Daawadayaal, marba marka ka dambeysa waxaan kusii saqanaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena. Aad maanta arkaysaan maatidan aadka u xiisaha badan leh, Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqood, wala garanaysa inuu geyga Soomaalida caan ka yahay. Cabdiraxmaan, fursad waxaan ku siinayaa inagoo gabagabadii barnaamijka taagan, ayaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto faamiliga, ubadkiis, asxaabtii kala duwaneed. Cafan, salaanta inta aanad gelin, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaad tagtay Canada, Waad aragtay Martin Orwin siduu ugu hadlo, maxay ahayd, af Soomaaliga. Adiga Cabdiraxmaan ahaan, ma jirtaa dhalin asxaab xagga cadaanka oo kula xidhiidho ku tiri af Soomaaliga inaan barana rabnaa, ood adigu welibana bartid?
Ha, way jiraan. Martin horta waa nin Ingiriisa, Ingiriisku degan yahay, Canada ma degan. Way jiraan dad caddaan oo halkan joogo oo ah qaar wuxuu dhigay, way jiraan af Soomaaliya ku dhigay. Maaha inaan magacooda halka sheego, laakiin runtii way jiraan. Weli waxaa jira qaar doonaya inay PhD shahaadada u sarreeya ku qaataan
af Soomaaliga
afkeena. Marka dadkeenu waxa qaar baa ku odhanaya jaamacada af Soomaaliga loogama baxo. Waa looga baxaa. Martin Orwin wuxuu ku qaatay philologyga, wadaynta af Soomaaliga.
Weliba siduu noo sheegay, SOS University buu ka dhigaa af Soomaaliga.
Ayuu ka dhigaa. Weliba waxa weeye af Soomaaliga ka af Xabashkana uu ka dhigay. Ninka la yidhaha Gorgi Kapchits ee Ruushkii, isaguna af Soomaaliga, dhismaha af Soomaaliga iyo mahmaha ayuu ku teexday. Umalay maayo nin Soomaaliyeed ururiyey inta mahmahood ee ururiyey inuu jiro. Marka saa daraaddeed halka waxaan rabaa inaan dhalinyarada ama dadka u haysta af Soomaaliga inaan risiq lagu cunin, inay jiraan dad aan risiq kalaba cunin ee shisheeye oo af Soomaali un weligoodba noloshooda ku ceeshay. Sidaa daraaddeedna ay tahay in si fiican loo barto, waayo berrito marka loo baahdo in af Soomaali wax loo haltabiyo, dee nin afka si fiican u yaqaaniyo afka kale unbaa wax haltabin kara. Ninaan afka kale afkiisana ku aan garanaynin, Ingiriis baan aqaana, Af Soomaali waxba uma sheegi karo.
Waan fahmay. Waayahay, waaya maanta halkan yaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Runtii waxaan halkan
Tala iyo salaam baad iskugu daraysaa.
Guud ahaan horta waxaan halkan ka baridinayaa dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, gaar ahaan weliba inta aada u jecel afkeeda hooyo, reerkaygu meel kasta ay joogaan, gud iyo dibadba, iyo ehelkayguba waan iyagana barida halkan uga gudbinaya. Tala guud, hooyooyinka, waayo magaca waxaa la yidhi waa afkii hooyo.
Waa run.
Sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan hooyooyinka, kuwa soo socda iyo hooyooyinka horeba u jooga ee ubad kale, inay afkoodu hooyo caruurta ka dhergiyaan oo si fiican u baraan, una sheegaan naftooda inaan inankeedu hadduu af shisheeye barto aanu meel gaadhayn, haddii use afkiisa hooyo dhaqankiisa barto uu yahay mid meel gaadhay.
Waa tahay, inta aad salaantay waan kula salaamaya adigoo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqana aad baan ku salaamaya, waana kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga aad ii soo hortay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ii sheekankaa sheekada alaab si toos uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa duubistii Cabdirashiid Cali Maxamed iyo weliba Cabdirasaaq Cabdilaahi Injineer Cago. Waa habeentii isku dabaridkii Injineer Cago. Waa anigoo Samiixa Maxamed Cilmiya. Dhammaanta intaan dib u kulmi doono waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.